Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa gaadhay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho waxaa wafdiga madaxweynayaasha ku soo dhoweeyay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Socdaalka madaxweynayaasha Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee Muqdisho ayaa ah ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee looga hadlayo xaaladda dalka. Intaasi kadib, madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlaya ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalkooda.
Waxaan u nimid inaan ka qayb galno shirkii NCC-ga. Waxaan ku nimid martiqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu noo soo diray in shirkii saddexaad ee fadhigiisii saddexaad ee NCC-ga uu noo furmaayo, ajendayaalkii horey u jirayna la dhammaystirayo, ayadoo dalka uu ku jiro shaqooyin muhiim ah iyo howlo cusub oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed badan u ah la wado, sidii loo sii dardargelin lahaa howlaha dowladdana loo sii adkeyn lahaa, wada shaqaynta iyo isla socodka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna looga wada shaqayn lahaa ayuu yahay.
Waxaan u nimi shirkii NCC oo runtii is leenahay wakti muhiim uu kusoo aaday, oo aan ka rajeynayno inay ka soo baxaan qodobo aada loo sugayey oo ay ugu horeyso oo ugu muhiimsan tahay dib u xoreynta dalka, in laga xoreeyo cadowga argagixisada ah ee hadda jabay ee israacinta u hartay, insha Allahu tacaala.
Shirka Madasha Wadatashiga Qaran oo uu shir guddoomin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta berita ah ka furmaya magaalada Muqdisho, waxaana looga hadli doonaa dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo haatan ku kooban oo keliya Hirshabeelle, sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada, wax ka qabashada arrimaha abaaraha iyo xalinta buuq ka yimid arrimaha shidaalka. Madasha Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda shanta dowlad goboleed ayaa gabagabada shirkooda waxa ay ka soo saari doonaan warmurtiyeed ay kaga hadlayaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.